Hooyadiiska maqan tahay saasay ugu xiisay. Hooyo beer wax dhalay waaye, saasay u jeceshahay, saasay nagu oynaysaa. Calooshana ay hurinin, hana iga oysiinin. Insha Allah waa gaarina horumar, waana ka baxeynaa wax walbana. Soomaaliya garabkeena taagan insha Allah. Ilmo iyo hooyadood oo kala maqan oo meel dheer kala jiraan saasay iskuga xiisaan, waayo muddo adi 4 sano aan hadda kala maqannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel ba adigu ag joogtiin. Waa aniga Oozi, channelka daawanaysan waa Hey Oozi Official. Soo noqos wanaagsan. Maanta another video saaxiibaanka soo aragtayba, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa meeshaan inaan idin baro hooyaday macaan, the one and only. Maanta waxaa rabaa YouTube-keeda iidaa furayso, khadkaada iigu jirtaa saa ujeediinba. Maama macaan, waxaa ku leeyahay kusoo dhawaaw.
Salaamu calaykum axsaabta ku xiran kanaalka Ozi Official.
Haye.
Maasha Allah, waa anigoo ah maamada Ozi hooyadiis. Waxaan jeclahay wiilkayga inaad taageero badan u ahaatiin oo like aa siisiin oo share aa siisiin. Anoo maanta iskiin baraayo dadka maamo jecel Ozi, dadka ku xiran Soomaali weyn meel walba ay joogaan. 114-ta horta idinku salaamaa, salaanta 114-ta cadadiisa ayaa idinku salaamayaa. Waxaan jeclahay inaa wiilkayga maanta yaa horumar aad gaarsiisiin. Waxaan jeclahay maanta wiilkayga inaad wax u qabatiin. Soomaali ayadaa maanta wax isku qabato, Soomaali ayadaa maanta taageero isiiso, Soomaali ayadaa maanta horumar isgaarsiiso. Yaa Soomaaliya ha noolaato meel walba ay joogto, adduun weynaha dil iyo dabad, meel walba ay taagan tahay Soomaaliya ha wada noolaato. Meel walba ay joogaanne garab ayagaa isiiyaan. Like, share, comment, subscribe ha ka hilmaamina. Anna waxaan jeclahay inaa wiilkayga an aan taageeraha u noqdo oon horumar isla wada gaarsiino oo waa kaasaa maamadiina ahaye. Hooyo wixii jeceloo kaca.
Kaca.
Kaca hooyo wixii jecel.
Kor u kaca, kaca hooyo wixii jecel.
U kaca Wiilkayga u kaca, Soomaaliya kaca idin dhahay.
Waa kaas maama.
Waxaan rabaa adduun weynaha maanta inuu soo qayliyo Cismaan labadan ber boqolka aan dhinac aan uga tuurno. Insha Allah.
Maasha Allah, maama macaanto, waxaa ku leeyahay noolow, noolow, 1001 jeer noolow. Horta maama, maanta waxa kusoo waxay tahay, ma ogtahay? Maanta horta waxaa ku soo wacay ay tahay yacni inaa asxaabteeda ku baro. Aniga adina maanta aa sheekaysan. Asxaabteeda waxay u maleeyaan, mataqaanaa, yacni ana wiil iyo hooyadiis waxay ka dhexeeyaan. Rabaa maanta inaa asxaabteeda ay arkaan, inay bartaan yacni wiilka iyo hooyadiisa. Marka qaarkiis way ciyaaraan, way kaftamaan, sida saaxiibadii kale waay, sax?
Maasha Allah.
Marka maanta rabaa asxaabteeda inay arkaan.
Nacam, taas been maaha.
Haa, iyaga barankii aan kugu sameynaya waxay umaleynayeen yacni ina aniga oo xaasnima ay iga tahay mise hooyadeeda yacni inay ina ceb tahay. Waxa ma ahan, hooyadeeda way jeceshahay, maasha Allah, laakiin waxay ka tahay keliya yacni sikadiisa ugu dhigay, waxay ogeyn aan ku sameeyey, saasay ka xanaaqday. Marka maama macaantu, waxaa ku leeyahay one love, aad aad ku jeclahay walaa. Horta aad aad ugu xumahay inkastoo aan wax badan kala maqannahay oo sanadooyin ay dhan tahay, 5 sano u dhowaad. Wallahi maam, been makushe, aad aad kugu xiisay. Caloosha uraa mar markaan ku tago, wallahi maam, caloosha uraa, been maku sheegaya maam.
Maasha Allah, ilmo iyo hooyadood oo kala maqan oo meel dheer kala jiraan saasay iskuga xiisaan, waayo muddo adi 4 sano aan hadda kala maqannahay. Alxamdulilah, waxaa aaday Malaysia, anaga dalka Soomaaliya aan joognaa. Maasha Allah, haddana ha ciishoonin, waxna ha u arkin. Insha Allah, wiil walba hooyadiiska maqan tahay saasay ugu xiisay. Hooyo beer wax dhalay waaye, saasay u jeceshahay, saasay nagu oynaysaa. Calooshana ay hurinin, hana iga oysiinin. Insha Allah waa gaarina horumar, waana ka baxeynaa wax walbana. Soomaaliya garabkeena taagan insha Allah, biidnillaahi kariim. Koraan u soconeynaa insha Allah. Wixii oo walbo wiil walba hooyadiiska maqan tahayna saanoo kale ugu calool xumaanay, saanoo kale u jeclaanaysaa, saana ugu xiisaysaa insha Allah. Waa kaasaa ana channelka Ozi inaan kasoo muuqdo markii labaad waaye, maamo oo wiilkeeda prank sameeyey. Laakiin alxamdulilah, wiil walba hooyadiis maqan tahay haddoo kedis uga dhigo, waxaysan oo ogeen oo la socon haddoo u sheego, maamo walba way qiiroonaysaa, ma yeelayso. Macnaha waxay dhahaysaa wiilkaaga wax walba inaan kuu sheego, inaa arooska ka qayb qaadatid, inaa wax walba ka suubid, inaa hooyo aad tahaye meel walba aad la geshid oo wax walba ula toosisid oo eelkii xagga jiraan dhahday war wiilka idinkaa u dhawe, way jeceshahay tan. Laakiin prank-i eedmaho aan waxaa u qiirooday run camal oo aa u qiirooday. Maasha Allah, haddana prank-i eed waa kaasaa. Garab buuxa idinka hadda idinku sugeynaa.
Insha Allah.
Wallahi maama, cadeen mugu sheegay, caloosha urusha, wallahi waa ilmeynaya, wallahi si aan kugu xiisay.
Maya, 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 maasha Allah, maasha Allah. Anaaba caloosha iga horisay, anaa caloosha iga horisay. Yaa Cismaan, ha iga oysiin oosi.
Wallahi.
Axsaabta oosi ku xir waa kaasaa, wiilkii waa calool xumaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilii hooyadiisoo maanta oo sheeko dhex martay waaye, maasha Allah. Wiilkii hooyada dhinaca ka calool xumaatay, wiilka dhinaca ka calool xumaaday.
Sax waa wallahi.
Maasha Allah.
Waa dareemi kartaa mo yani wiil markuu hooyadiisa oo ka maqan yahay.
Wiil hooyadiisoo kala maqan.
Haa, muxuu dareemi karaa ama siduu noqon karaa waad dareemi kartiin, soo maahan?
Maasha Allah.
Horta wallaahi yani igama ahan waxyaabo ka eed, laakiin hooyaday aad iyo aad ugu xiisay. Wallaahi mar walba waxaan jeclahay waanadeeda, garab istaageeda. Waxaan horta kusii faraxsanahay Ilaahay kusi kow meesha maanta waxa isoo gaarsiiyay iyada waa iyo aabaheyga, maasha Allah. Aad iyo aad. Mida kalena ku faraxsanahay waxay tahay mar walbo yani waxyaabaha ay jeceshahay, yani ee rabta horumar in ay u gaarsiiso. Maanta been idima sheegay, markaa inaan soo gaaro YouTube aan furto ama meesha inaan soo gaaro waxa ka dambeeya iyada waaye. Wallahi been idima sheegay, yani dadka kale aa soo aragtay dhan yani garab istaag waa, laakiin qofka igu soo dhaliyay maanta inaan aniga YouTube aan furto ama ka dambeeyey inaan sameeyo, kaasna video ahaana idin soo sameynaya insha Allah. Laakiin wixii ka dambeeyay hadda hooyaday aa yani intaasna garab igu soo siinaysa, mar walba waa isoo garab istaagaysay. Midaasna aad aa ugu faraxsanahay. Maantana waxaan aad iyo aad kale ugu sii faraxsanahay markii labaad ay YouTube-kayga kasoo muuqanayso, aan wada sheekaysanin, aan video wada sameynayno sidaan oo kaleeto insha Allah. Intaan ma kusii ekaanayso, maalin ma kalena waa sameynaynaa, yani waqti badan yani hooyadii way kasoo muuqan doontaa insha Allah. Maama macaanto, adigna waxaa ku leeyahay mataqaana, maama noolo, farxad igu waar, adduunya aakhiro farxad ku waar. Aad iyo aad aan ku jeclahay. Maama.
Insha Allah, adigana noolo, horumar gaar insha Allah. Adigana noolo. Maamo walba wiilkeeda ka maqan yaha xagga jirin, waxaan jeclahay inay wada xiriiraan, inay isla hadlaan. Wiilba hooyo dhashay inuu waalidkiisa usoo jilco mar walba, hooyo see tahay, xaaladda caafimaadka oo soo ogaada insha Allah. Adina saasaan ku rajeynaa. Kuwaas kaloo Soomaali Maxamedna oo waalidiinta u nahayna insha Allah ayagana saasaan ka rajeynaa. Soomaaliya isqabsada, garabka hor u kaca.
Saa wallahi maama macaanto, wallahi bilaatalahi horta maanta yani shucuurteeda ma bala soo qiyaasi kara sidaan dareemayo. Wallahi maama, shucuurteeda wallahi maba qiyaasi kari sida aan ahayn kasilaayo.
Maasha Allah.
Wallahi caloosha urursa caloosha.
Maasha Allah, caloosh way ku hureysaa. Wiil iyo hooyadiis oo muddo ada 4 sano, sanad shanaad ka socoto oo is arkin oo maqal le wadwadaagayo aragti. Awalna un gurigaas la cuni jirnay, gurigaa wada jiifi jirnay, waa cuntay jirnay, iskoola aadays, waa ka imaanaysay. Maasha Allah, haddana waxa waaye alxamdulilah, maadaama aan kala dheeraanayna caloosha isa kicinaysaa Cismaan.
Wallahi waa horta maama horta waxaa u xiisi Waxaa u xiisi mataqaana marka oo yani aan guriga soo daawo kale ay soo waceysay ama ay igu qeylinaysay, ay leedahay intee jirtaa waryaa, inta u socotaa hadda, yani meel ama ha jiro ama ha jirin, inta tag.
Oosi xisaabta xisaabta oosi ku xiran waa kaasaa. Beledkii wadane.
Haa.
Beledkii oo haddana iska qasqasan, markoo wax dhaco oo la kala ordaa, nin walba wiilkiisa alla intee ka baxayo, halow intee taagan tahay, iskoolkeed ma soo baxda, intee soo maraysaa. Dhibkaasna waa ka baxna hadda alxamdulilah. Sidii hore wax yar waa dhaanaa, maasha Allah. Ilaahay hanoo zaa'idiyo.
Wallahi hadda yani markaa meel aa jira ma aa jirin, yani waxaas dhaha mataqaana, waayo ay maama kusoo wici lahadaa, waayo lakusoo wici lahaa. Wallahi markaa kas isdhaha mogtahay, laakiin saas ay tahay niyaddaa kugu haya mar walba wallahi.
Maya. Ibni Aadan iswaayi arrinaa kala geysa maahine, ibni Aadan iswaayis arrinaa kala geysa maahine. Mar walba inaan kusoo wac waa jeclahay, mar walba inaan kula soo hadlo waa jeclahay. Marmar waxaa waa ilmihii yaryar kala joogaan iyo kuwii kala haddana hooshooda lahaayaan. Aabiya haddana maasha Allah xanuunsan ah, hooshiisa san loogu jiraa. Alxamdulilah, kheerka waa iska badan yaha, maasha Allah.
Waxaa laigu soo duceeyay baabahii macaan uu iga xanuunsan yahay inuu Ilaahay ii caafiyo, caafimaad degdeg inuu Ilaahay ii siiyo. Dhammaantiin saa wada dhan tihiin. Marka ugu dambeynta maama, maxaa asxaabteeda ugu reebaysaa fariin?
Axsaabtaada waxaan leeyahay maasha Allah, xisaabta Oozi ku xiran maanta anoo kanaalka Oozi oo mar labaad kasoo muuqdo, waxaa idin leeyahay hore u socdo, maasha Allah. Insha Allah garab weyn sii wiilkeyga, taageero buuxa siiya wiilkeyga. Haddaba waa ku xirantiin, haddana usii badaya insha Allah. Guulaa idin rajeynaya, guul meel walboo joogtiin, dal iyo dibad, insha Allah.
Thank you so much maama. Insha Allah ugu dambeynta videoga intaa kusoo gabagabaheynaa. Videogan videoga xiga intaa ku wada kulmayn, ani hooyaday macaan waxaa idin leenahay sidaan iyo nabadgelyo. Bye bye.
Insha Allah, waaye nabadgelyo.